Soo dhacay, soo dhacay. Routineka full day routine ba maanta idin duubayaa, maalinteedoo dhan as a student, ma fahmaysaa? Arday markaa wax baranayo, maalinteeda waxbarashada seeta see u qaataa maanta idin duubayaa. Maanta waxaa isku xirtay purple iyo black oo labadan color isku soo baxaan, moogtahay. Waxaan isku daray shalay. Shalay waxaan lahaa xiisad online ah iyo maanta oo aan laba xiisa lahaa oo aan xaadirayay, waa iskugu keen daray. Wixii shalay ahaa gadaal baa mariyey, wixii maanta hore soo mariyey, ma fahmaysaa? Soo laba vlog oo isku jira, laba routine oo isku jira waa iyo vlog adigu isku jiraa labadaba. Routinekeyga waxaa qabanaya iyo vlog socda kulli. Daawasho wanaagsan.
Maanta waa maalintii labaad. Shalay ahayd inaan idiin soo dhigo videoga, laakiin waa isku darayaa routinekeyga ila socda ka arday ahaan. So maanta waxaa xirtay purple iyo black baa isku xirtay. Outfitkeyga inta idinkugu dhajinayso, outfitkeyga waa kaas, kabahaas, kabaha way cusub yihiin oo markii ugu horeysa aan xiranay. So hadda waxaa rabaa waraaqa inaan koobiyeeyo oo lagala maanta assignment submissionkiisa maanta dambeeyo. Waraaqahaasaan koobiyeynaya, waraaqahaasaan koobiyeynayna oo macalimada u gelina. Xiisad horaa saaka lahaa 10-ka subaxnimo, waa sax, hurda ila tagtay. Wallaahi guys, ay weydiinina waxay hurda ila tagtay. Xalay shalay dhan madaxa jeex baa i xanuunayay. Ani horta waxaa isaga shaksanahay migraine. Migraine lama qabo, Ilaahayna iguma rido. Shalay horta jeexaas dhan way xanuunayay. Xalay assignmentii buu inagu lahaa macalinka xiisada hore hadda aan leenahay. Assignmentigani kama shaqeyn, mana tegi kari anoo assignment ka shaqeyn, maxaa ka doonaya? Soo waxaa yidhi macalin howl baa yeeshay saakay, waa xanuunsanahay, raabra beebeen baa marka kanaa fur. Guys, alxamdulilah, duhur waa 12-ka, xiisada labadaan leeyahay, qorax ma jirto, laakiin waxaan ka baqayaa in roob igu soo do. Maalin walba waxaan gadaa dalad. Xataa maalin waxaan soo gatay lix xabo oo bahalaha bacda la gashanayo. Dalad saa uma qaadi karti, moogtaa? Waa kasoo tegay, boorsada ma ku ridanayo. Maleeshiya haddaad joogtidna inaad dalad wadatid waa ka anamaa in aad moobeelkaaga oo kale wadatid. Dalladda waa inaad mar walba qaadataa, ma fahmaysa, oo aadan ka tegin. Marka Ilaahu ceeb astur, ilaa markaa tareenka gudaha gal roob soo da'aa. Marka hadda waxaa socdaa meesha printerka waraaqaha laga koobiyeysanayay, waraaqada soo koobiyeysanaya, baska raaca ilaa markaa meesha tareenka tago soo da'a, because tareenka cabaar baa saarnaanaya, 50 daqiiqa, 40 daqiiqa meelahaas. Hadduu joogsada xitaa caadi waa intaas. Soo ducaaya, waa ceebeysanaya, maalin walba dalad la'aan baa lugeynaya. Marka ma idin lahaa waraaq baa koobiyeysanaya, nus saac ka badan ayagaa la joogay. Maanta dhan wiil cusub baa meesha yimi. Markaasaa waxaa ku dhahay, maxaan ku dhahay, ayagaa warqadihii kale. Hadda meesha baskaa joogaa, laba bas baa iga tegay. Hadda baska saddexaad baan sugaya. Labadii xiisadeeda bilaabanaysa 1-dii iyo wax baana inta fadhiyaa ilaa la naastay. Soo qoraxda marna way soo baxaysaa, marna
Anoo war idiin haya waa baska ii, ma fahmaysaa? Baska maanta duhur bay ahayd. Duhurka dad saas ma socdaan. Duhurka badanaa dadka shaqay ku jiraan, basaska waa cidlo, baska waa iska, ma fahmaysaa, cidlo wey. Baska waa jecel, laakiin aroora baxa hadaad ahdid jaamka adigana ciriiri, nafis male, ma fahmaysaa? Baski baa hadda ii yimi, meesha tareenka u socdaa, jaamacadan tegaya. Anuu labada xiisa maanta lahaa, xiisada hore caadi baa lahaa, xiisadana assignmentigii waxaasaa la dhiibay.
Roodhigaana soo gatay, meesha tareenkaa joogaa iyo biyahaas. Intuu tareenka imaanaya 4 daqiiqa ka dhiman. Roodhigaasaa cunaya. Kabahaas maanta waaba ka helay, maalin soo gatay ma xiran. Wallaahi roodhiga macaan yahay, butter baa dhexda uga jira. Soo isla socod wanaagsan.
Jaamacadda markaa imi, salaada duhur baa la jooga oo weliba waqti la dhaafin, fahantay? Waxaan siri intaadan xiisadaba aadin, salaadaada duhurka iska bixi, bacdeen Assignmentiga waraaqaha waxaasi dhiib liana macalimadda waxay tiri assignmentiga waqtigiisaa dhacaya maanta, wixii ka dambeeya ardayda marks baa laga goosanaya. So sidaa darteed waa ku qasbanaa inaa meesha tago jaamacadda, assignmentiga aan geeyo, ma fahmaysaa? So salaada duhur baa iska bixiya, meeshanaa ku iri relax geedahayga.
Meeshaana salaada ku tukaday, masaajidka soo galay, salaad duhur baa iska bixiyay, fahanteen? So hadda waxaa rabaa inaan dhaqaaqo. Yalla, socod wanaagsan.
Hadda tareenkii waa kasoo degay. Wejiga maxaa maaska ugu xirta mataqaan? Tareenka intaan saarnaa baan seexday. Maxaa tiri adoo hurdo afkaaga yaan la arag. Saa darteed waxaa sameeyey dadkaas fiir, anaa ka dheer. Foosiye gaabo dambe haddaa iisoo qortiin, qol intaa idinku xiraa idin garaacaya, because waxaan la joogaa dad aan ani ka dhaadheerahay. Guys, walaa ba idin sheegay, dhuudaan qabaa aan ku iri, waana ka dhaadheera. Marka hadda baskaa raacayna, back to the home, guriga u laabanaynaa. Socod wanaagsan.
Guys, haddana alaabtana ii imaatay oo rabaa inaan isla furo. Ani iyo online shopping cishq gaaraa naga dhexeeya, ma fahanteen? Meesha hadda midaas waa furay. Meeshaan biyahayga iigu jira. Hadda waxaa cunay rooti iyo koob shaaha soo samaystay iyo canabkayga ku cunay. Laptopkayga assignment laga rabaa hadda rabaa inaan ku diyaarsado meeshaan, fahanti? Miiskayga yarka wuu isku qasqasan yahay, hala yaabin. Meeshaan alaabteyda daalgaarka aan, fahanteen? So insha Allah isla socod wanaagsan. Routinekayga maantay ila socda, ila socda.
Alaabta yareed laga keenay waa furfuraya. Routinekan ma aaminaysa, shalan duubay, mana idiin soo gelinin. Meeshaanaa ku furfuraya. Aroor bay ahayd, dharka bijaamadeeda qabaa. Meeshaas waxaa dalbaday lip liner box ah. Maalin kasta lip liner baa soo gadaa, wuu iga dhamaadaa, waa soo gadaa, wuu iga dhamaadaa. Kaayarkana waa gel oo la marsado suniyaha. Suniyaha marsanaysaa, waa ku shaleynaysaa, suniyahaaga dhan waa kuu taagmayaan ku dhah.
Guys, alaabta hadda waa furmoon viral ka ah aa ku jira. Oh my God. Perfume viral ku yahay goor qofkii yaqaana yaqaana, ma fahanteen? So barfuunkan waa isla fiirinaynaa see noqoto riixadiisa, waa idinkaga soo warami doonaa, ma fahanteen? Marka hore gabsaar ma qabin, gabsaaraa soo iibsan saa idinkugu sheego. Bal barfuunka, oh my God, bal maxaan dalbaday? Yaa Allah, lip liner badan baan dalbaday oo ayi color ah. Oh, it's so cute wallah. Ana hadda roseeta ima marsana. Cute waaye. Lip linerka waa daruuri, ma ogtahay? Marka intee nooc waaye? Waa intee nooc? 12 xabo waaye, 12 xabo. Liano mar kastoo mid baa soo gadanaya, wuu iga dhamaanaya, mid baa soo gadanaya, wuu iga dhamaanaya. Waxaa idhi iska soo gadaba 12 xabo. Kana waxa waaye gelka. Sugbal gacanteeda qarsaday. Gel waaye, sunniyaha loogu talagalay inaad ku seexisid, ma fahantay? Ma u baahnidba suniya inaad jarjartid waxaas. Suniyaha waa toosinaysaa, markaad toosisid bes waa qabanaysaa, gelkana ku seexinaysaa, dhag, wax kale ma baahna. Saliidana waa taqaanaa, waa Botana oil, timay u fiican tahay lalahay. Isla fiirineynaa. Timahayga go-go bay leeyihiin, way daadanayaan, meelo balbanaana bay leeyihiin. So waa fiirineynaa bal inay timaha fiican tahay in kale. Anaa war idinkaga keenayo. Meeshaa kasoo gadana TikTok idiin soo dhigi doonaa. Page yaroo TikTok aan sameynaya hadda oo waxyaabaha TikTok ah ka dalbado soo dhigi doona insha Allah. Marka waa kaas routinekeena saakay. Hadda waa cunteeyey. Midna waa idinkula dardaarmaya, biyaha. Biyaha idinkula dardaarmaya. Hadda ma ujeedaa, ani waxaan haystaa Saddex caagadood: caagad yar oo 1 litir bara iyo caagad kale oo gacanta lagu qaato, jaamacadda aan u qaato, iyo garaafahan. Ma fahamteen? Garaafahan oo kale habeenkii baa badanaa isticmaalaa, agteedaa dhigtaa. Bahashaas oo jooga ana jaamacadda u qaataa, subaxda aroorta ku shubtaa haddaan jaamacad leeyahay. Kan kalena gymkii markaa aadaya u isticmaalaa. Waa saddex kala duwan. Soo biyaha ku dadaala. Biyaha waxay u fiican yihiin maqaarka, waxay u fiican yihiin infection hadduu jirkaaga ku jiro, any xanuun oo jirkaaga ku jiro. Haddaa biyo badan cabtid, daawadiisa waa haysaa. Iyo kulaadaana rabaa laan aroorta markii lasoo kaco biyo qabow lama cabo, biyo qandaca isku dayna cabtid. Hadda kuleelaa jiro maalmahan, roobmada in Malaysia. Marka biyahan qabow zaaidna maaha, waa iska dhexdhexaad. Hadda waa xoogaa waa kulaanayaan. Marka biyaha ku dadaala. Maalinta isku day xataa 1 litir inaa cabtid, 1 litir iyo bar. Marka hore waxaa ka bilowdaa 1 litir, 2 litir. Biyaha waa la qabsanaysaa, ma fahanteen? Insha Allah hadda assignment iyo yaala raba inaad diyaariyo. Socod wanaagsan.